Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon dibadbaxyo waaweyn oo lasoo agaasimay islamarkaana laga soo shaqeeyay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay ayaa ka curanaya qeybo badan oo dalka ah, siiba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Banaanbaxyadan waxay salka ku hayaan in cadaalad loo raadiyo oo cadaaladi loo baadi goobo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, balse isla hay-addii ay ka tirsanayd ay qaarijisay. Waan falaqayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabiraya dareenka shacabka, dabadeedna waxa uu maxkamad saarayaa shakhsiyaadkii afduubtay sidoo kalena dilay Ikraan. Faahfaahino ayaa daawan doontaan. Justice for Ikraan Tahliil Faarax, erayadaas iyo ero kale ayaa shacabka Soomaaliyeed ay kusoo qorayaan baraha bulshada. Waan falaqayn doonaa. Dhinaca kale, dagaalka Al-Shabaab ayaan soo qaadan doonaa. Jab xoogan ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa laga dilay xubno fara badan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Cadaaladdu waa muhiim. Justice for Ikraan Tahliil. Waa in lasoo xiraa shakhsiyaadkii dilay, afduubtay Ikraan. Ma doonayno inay ku raaxaystaan oo ay ku mushaaxaan waddamada caalamka. Ereyadaas, qoraallo la mid ah iyo kuwo kale oo badan ayaa waxaa lagu soo qorayaa baraha ay sida weyn u isticmaasho Soomaalida. Waxaa ereyadan lagu dalbanayaa cadaalad. Waxay ka dhigan yihiin ereyadan in shacabkii Soomaaliyeed haatan ay baraarugeen, hurdada ay ka kaceen, sidoo kalena ay rabaan inay cadaalad u baadi goobaan gabadhan lagu dulmay awoodda dowladnimada iyo shaarka dowladnimada ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba khataro ayaa ka dhalan kara ayaa la leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax haddii aanan haatan la xakamayn oo markaasiba cadaaladda aan loo baadigoobin. Iyadoo doorashooyin loo diyaar garoobayo ayuu ku soo aaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa tii Ikraan habeen 2 saac fiidnimo 26-kii Juun sanadkii 2021 laga afduubtay gurigeeda oo ku yaala xeyndaabka taliska Habar Khadiija, waa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Qalalaaso siyaasadeed ayaa kasoo ifbaxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo xudun u ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haweeneydan ka tirsanayd hay-adda sirdoonka ayaana si aad ah loogu baadigoobayay cadaalad, iyadoo qalalaasahan siyaasadeed daraaddeed ay u dhaceen. Kala qaybsanaanta ka dhalatay dhacdadan ayaa kusii fiday hay-adaha dowladda. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Injineer Maxamed Xuseen Rooble way ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo maareynayo cadaaladda galdacwadeedkan. Taliyayaasha ciidamada ayaa sidoo kale la kala saftay labada dhinac, waa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Farmaajo oo looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May wuxuu waqti badan ku lumiyey sidii uu ku naqdin lahaa tallaabo kasta oo uu qaado wasiirkiisa koowaad oo uu isagu ku wareejiyey maamulka doorashada xilligaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku adkaystay in uu gacan ku maamulo doorashada, gacanta kalena uu kaga shaqeeyo maxkamadeynta shakhsiyaadka lagu tumayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay in Ikraan ay afduubatay kadibna ay dishay Al-Shabaab, balse qoyskeedu kuma qancin sheegashadaas. Xiisadda waxaa holac ku sii shiday markii kooxda ay iska fogeysay eedeynta kaga timid Waaxda muqaabaraadka. Isqabqabsigan ayaa laga cabsi qabay in ay ka faa'iideysato kooxda. Sidoo kale waxaa soo xoogeystay digniinaha ku saabsan in kala qaybsanaanta ay ku sii baado dhanka ciidamada. Tani waxay horseedi kartay in mar kale Muqdisho noqoto masrax ay awoodooda kusoo bandhigaan ciidamo iska soo horjeeda. Bishii Abriil waxaanu aragnay sida degdega ah ee Muqdisho ku noqon karto fagaare ay ku loolamaan ciidamo iska soo horjeeda sababo ku aadan khilaaf siyaasadeed, ayuu yidhi Cumar Maxamuduu oo ka tirsan hay-adda International Crisis Group. Wuxuu hadalkiisa ku daray Cumar in xaaladaas ay soo laabato waxay ku xirnaan doontaa sida dhacdooyin isku soo taraan. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay xaaladda ka dhalatay kiiska Ikraan ayaa cod dheer uga dalbatay hoggaanka Soomaalida in ay qaboojiyaan xasaradda, cadaaladna u goobaan haweeneydan. Tan iyo markii Muqdisho laga saaray Al-Shabaab iyadoo la kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ka kooban 20,000 oo askari, caasimadda ayaa ku naalooneysay xasilooni caga badan ku taagnayn, waxayse hadda u muuqataa mid markaasiba xilli kasta foolan karta colaad siyaasi ah iyo sidoo kale colaad qabiili ah iyo sidoo kaleba colaado kale. Magaalada Muqdisho dilalku waxay ka noqdeen joogto, waxaana xilli kasta la bartilmaameedsanayaa dadka birmageedada ah ee waxgalka ah, sidoo kalena meel uun u buuxin kara Soomaalida. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale markaan haddaynu baarno, maxaa kooxda Al-Shabaab u sahlay in aanay burburin xilli laga dilay madaxdoodii? Kooxda Al-Shabaab oo weli ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa dhowr jeer laga dilay hogaamiyayaal sarsare, halka kuwo kale ay ka soo baxeen, waxaana muuqata in arrintaas ay saameyn ku yeelan dhaqdhaqaaqii guracnaa iyo awooddii guud ee kooxda Al-Shabaab. Su-aashan oo dad badan isweydiiyaan ayaa waxaa la hordhigay Ibraahim Aadan Ibraahim oo ah la taliyaha wacyigelinta iyo abaabulka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli usii jiraan ay tahay in qaab dhismeedka kooxda u sahlayo in aysan saameyn ku yeelan madaxdooda sare haddii ay meesha ka baxaan. Hoggaanka dhimashadiisa waxa uu saameyn ku yeeshaa maamulka iyo nidaamka uu hogaaminayo. Marka uu yahay qof maamulka ku jira, qofka u yar, kan dhexe iyo kan u sareeya uu hoggaanka ku xiran yahay. Ururka qaabka uu u dhisan yahay sidaas maahan oo hoggaanka cidda aragta ayaa yar, ayuu yidhi. Dadka shaqada haya, heer degmo, heer gobol ama ciidan jabhad ha ahaado, nin walba nin ayaa ka sareeya oo madax ka ah. Nidaamka waa mid diyaarsan oo shaqadiisa iyo howlihiisa haysta oo dhaqaalihiisa iyo wuxuu rabo meel uu ugu hagaago haysta. Ninka hogaamiyaha ah howshaas ayuu kormeerayaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab iyo maamulada kale ee dhexdooda lahayn wada shaqayn toos ah, balse ay jiraan saraakiil kale oo u dhexeysa, taasi oo keenaysa in saameyn xooggan ku yeelan weydo dhimashada qofka hoggaanka ah qaab hooleedka kooxda ama shaqadeeda. Waxaa laga yaabaa in caawa degmo uu soo galo guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka ma oga, isaga oo iska shaqsi ah uu magaalada dhinaca ka soo galo oo uu iska joogo ayaa dhici karta. Dad ayaa maamula meesha oo amarka u dambeeya ee lama taabtaanka ah waxaa iska leh amniyaadka, iyagana kulli u xil saaran oo iyaga iyo kuwa degmada iskuma xirna oo waa kala madax bannaan yihiin. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa Ibraahim Axmed Diiriye in uu dhintay ayaa dhici karta, yaa og, maadaama ay yar tahay dadka arka, uuna ka soo muuqan waajibaadka ururka.
Mar walba ma saameyneyso dhimashada hoggaankooda sare, howshuna sidaas ayay usii soconaysaa maadaama uusan markii horeba saameyn weyn ku lahayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe dagaal culus kaga socday qeybo badan oo dalka ah, kaasi oo kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan, isla markaana looga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Kooxdan Al-Shabaab ayaa waxaa lala galay dagaalo culus, balse ilaa iyo haatan waa sii dagaalamayaan. Kooxda ayaana burburin ilaa iyo haatan, Madaxweyne Xasan ayaana dagaalka sii wada. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha oo xogay iyo macluumaad ah waxaa ku daalacan doontaan barnaamijyadeena xiga. Saaxiib daawade, soo dhowo muuqaalkayga laagaray oo faafi, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.